Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Taariikhdu waxa ay sheegaysaa 11-ka bisha Nofembar, sanadkuna waa 2019. Barnaamijkeena faaqidaada wararka, qodobada sida gaarkaan ugi doonana haddii Eebba idmo waxaa ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani xabsiga ayaa la dhigay, ciidamo fara badanna waxaa la geeyay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyo xaaladda guud ahaan oo kacsan. Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan eegi doonaa arrimahaasi iyo sababta mas-uuliyiintaasi loo xirxiray. Xog ku saabsan doorasho deg deg ah oo laga qabanayo Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib fadeexaddii ay shaacisay Qaramada Midoobay. Haddaba doorashadaasi maxay tahay sababta haatan loo qabanayo? Wararkii u dambeeyey khasaaraha dagaal ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho warbixin ayaanu inkaga haynaa. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusubtaana subscribe inoo saaro, gambaleelkana taabo, si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan ku bilaabaynaa dhankaas iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee mucaaradka ayaa la xirxiray, ciidamo fara badanna waxaa la horgeeyey xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba guud ahaan xaaladda Somaliland waa ay kacsan tahay kadib markii xukuumadda Somaliland ay ciidamo fara badan la duldhigtay xisbiga mucaaradka ee Wadani xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ayay waxay ciidamadaasi xabsiga u taxaabeen xubnihii xisbigaas ugu sarreeyey qaar ka mid ah. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Qadar Xuseen Cabdi, iyo afhayeenka xisbigaasi, Barkhad Jaamac Butun, ayay ciidamada Somaliland xabsiga dhigeen kadib markii ciidamo taro badan la horgeeyay xarunta xisbiga Wadani, waxayna tallaabooyinkaasi xukuumadda uga hortegaysaa banaanbaxyo ka dhan ah oo maanta uu qorshuhu ahay in xarunta xisbiga ay taageerayaasha xisbiga guud ahaantood isugu yimaadaan. Guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sadiiqa Dhanaane, ayaa fariin uu ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku xaqiijiyey xarigga loo geystay labadaasi mas-uul, waxaana uu ku yidhi qoraalkiisa: "Xogiyihii guud ee xisbiga Wadani, Qadar Cabdi, ayaa hadda xabsiga loo taxaabay. Afhayeenka ee xisbiga, Barkhad Jaamac Butun, saacad ka hor ayaa isna xabsiga loo taxaabay. Aad ayaan u cambaaraynayaa, waxaana ay muujinaysaa kaligistalisnimo iyo jajoobka lagu haya dadkan. Dareenka shacabkana lama baajin karo," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa taageerayaasha xisbigiisa ee gobolka Maroodi Jeex ugu baaqay in maanta ay isugu yimaadaan xarunta xisbiga, halkaasoo ay ka dhigi doonaan banaanbax ka dhana xukuumadda Muuse Biixi. Taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Sadiiqi, ayaa ka hadlay banaanbaxaasi xukuumadda Muuse Biixi looga soo horjeedo, waxaana uu tilmaamay in banaanbaxaasi uusan suurtagal ahayn. Taliyaha booliiska ayaa si weyn uga hor yimid banaanbaxaasi, isaga oo sheegay inaan la aqbali doonin inuu banaanbax ka dhaco xarunta xisbiga uu magaalada Hargeysa ku leeyahay. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamo booliis ah oo banaanbaxaasi ka hortaga ay halka banaanbaxu ka dhacaya geen doonaan, isla markaana sharci aanan loo haysan in dibadbax uu dhaco. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in xukuumadda Muuse Biixi ee xarunta xisbiga horgeysay ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo ay ku macneeyeen in lagu hor istaagayo dareenka shacabka oo ay jeedinayaan. Waxay sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi ku eedeeyeen in qalalaaso ka dhan ah xisbiga ay magaalada Hargeysa bartankeeda ka bilowday, iyagoo adeegsanaya awoodda ciidanka. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa isku soo baxaasi looga horjeeda waxaa ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Cir oo ah ninka ugu sarreeya xisbiga Wadani, sidoo kalena ah mucaaradka ugu saameynta badan guud ahaan maamulka Somaliland ee gooni iskutaagga ku dhawaaqay. Haddaba xaaladda ayaa guud ahaan Somaliland kacsan, dadyow fara badan ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay mas-uuliyiintaasi mucaaradka ah ee la xirxiray. Dhammaantood ayaana arrimahaasi aad u cambaareeyey, inkastoo weli aysan xukuumaddu si cad arrimahaasi uga hadal. Waa hagaag, dhankaas iyo Koonfur Galbeed ayaa naadeynaaye. Xog ayaa sheegaysa in doorasho deg deg ah lagu qabanayo Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib fadeexaddii ay shaacisay Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa dhowaan safar ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli uu ku howlanaa dhismaha maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in wasiirka uu halkaasi u tegey amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ah in isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay si deg deg ah doorasho uga qabtaan magaalada Koonfur Galbeed.
Doorashada la filaya inay ka dhacdo Koonfur Galbeed ayaa ah mid ku saabsan golaha wakiilada oo wakhtigeedu uu ku og yahay 31-ka bisha 12aad sanadka 2019, waxaana ka hor taariikhdaas loo ballansan yahay xildhibaanadii bedeli lahay kuwa haatan jooga. Wasiir Sabriye iyo Madaxweyne Laftagareen ayaa la filaya inay si wadajir ah uga shaqeeyaan dhismaha golaha baarlamaanka cusub, waxaana dhowaan lagu dhawaaqi doonaa goorta iyo sida loo qabanayo doorashada xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaadkii bishii Diseembar sanadkii 2015 ayay ahayd markii lagu dhawaaqay baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed, waxaana la filaya inay Baydhabo ka bilaabato qorshaha baarlamaanka lagu soo dhisayo. Qorshahan doorashada ayaa imaanaya iyadoo warbixinta guddiga khubarada ee Qaramada Midoobey Soomaaliya ay shaaca ka qaaday fadeexad la xiriirta doorashadii lala xiriiriyey dowladda federaalka ah inay halkaasi ku geysay Madaxweyne Laftagareen. Codka xildhibaan kasta oo Koonfur Galbeed ahay ayaana markaasi lagu iibsaday lacag ka badan $30,000, sida Qaramada Midoobey ay shaacisay. Waa tahay, duleedka magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ku sugan deegaanada Lafoole iyo sidoo kale Calamada, taas oo ah wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay dagaal ku qaadeen ciidamo fariisin ku lahaa Calamada iyo Lafoole, xilli halkaasi uu ka socdo dhismaha wadada laamiga ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkaasi lagu dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta booliiska Soomaaliya oo saldhigooda uu yahay deegaanka Lafoole. Saraakiisha ayaa sheegay markii xabaddu ay ka bilaabatay deegaanka Calamada, sidoo kalena ay dhankooda ku bilaabatay, islamarkaana ay si adag isaga difaaceen maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday, ayna ka dileen dhowr dagaalame. Dagaalka ka dhacay deegaanka Calamada lama oga khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawac ee ka dhashay, balse Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa dhanka goofafka u baxsaday. Ciidamo ka baxay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa mar dambe oo dagaal ku istaagay waxay gurmad ahaan uga tageen ciidanka Calamada jooga, xilli Shabaabkii weerar ka qaaday ay dib u carareen. Dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa maraysa inta u dhexeysa deegaamada Calamada iyo Lafoole, halkaasoo ay joogaan ciidanka loo yaqaan Haramcadka oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeenna qiimaha badanoo, waxaan kusoo gabagabeynaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay arrin uu ka walwalsan yahay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sheegay in xilligan walwal iyo cabsi ka qabo in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Waxa uu sheegay walwalkaasi inuu yimid kadib markii wakhti yar ay dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo aysan marnaba u muuqan in doorasho ay dalka ka dhacdo guud ahaanteedba inay qabanqaabiso. Waxaan qabaa walwal doorasho, waayo sanad iyo wax ka yar ayaa ka harsan doorashada madaxtinimada Soomaaliya, mana jirto saasaan doorasho ay dalkan kaga dhici karto oo ay wadaan madaxda Soomaaliya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo la hadlayay idaacadda VOA da ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya uu qorshahoodu yahay inay samaystaan muddo kororsi, islamarkaana taas ay ka walaacsan yihiin haddii ay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee doonaya inay doorasho dalkan ka dhacdo. Waxaa dhanka kale ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay joojiyaan dagaalka siyaasadeed ay ku hayaan xisbiyada siyaasadeed ee ka aragti duwan iyo maamul goboleedyada, kuwaasoo uu tilmaamay inay ula dhaqmayaan qaab awoodda ka baxsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka ah cid kasta oo iyaga kasoo horjeeda inay awood u adeegsanayaan. Guud ahaana, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Fadlan daawada, muuqaalkan haddii uu kusoo gaarana la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaanaha la daawada meel kastoo aad dunida ka joogto. Halkani waa janalka wararka ka shaqeeya ee Samakaab TV.